بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonnaa barnaamij aynu ku soo qaadan doono geesiyadii muslimiinta soo maray. Gaar ahaanna waxaynu soo qaadan doonaa geesi ka mida geesiyadaas, waana saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka. Waxaa la dhahaa magaciisa Cabdillaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam radia allahu canhu wa ardaah. Ilaahay raalli ha ka ahaado isaga iyo aabihii iyo hooyadii iyo dhammaan saxaabadii rasuulka oo dhan. Walaalayaal, Cabdillaahi ibnu Zubayr wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa mujaahid aan cidi dagaalka iyo furuusanimada aan cidi ku haysanin. Wuxuu ahaa caabid Ilaahay caabuda, wuxuu ahaa caalim aqoon badan leh, wuxuu ahaa amiirkii mu'miniinta, wuxuuna noqday maamule maamula jagada ugu sarraysa ee dowladda islaamka oo khaliif ayuu noqday. Walaalayaal, haddii aynu tusaalayaal ka soo qaadanno, bal hadda saxaabigaas dhallinyarada ahaa qaabkii uu u cibaadaysan jiray, bal aynu tusaalayaal ka soo qaadan. Wuxuu dhahay Camru bnu Dinaar, wuxuu dhahay: ma ra'aytu musalliyan qat axsana salaatin min Cabdillaahi ibnu Zubayr. Camru bnu Dinaar wuxuu leeyahay, maan arkin cid ka salaad wanaagsan sidii uu u tukan jiray salaadaha ninka la dhaho Cabdillaahi ibnu Zubayr radia allahu canhuma. Wuxuu ahaa qawaamu lleyl, nin habeen oo dhan taagan oo salaadu taagan ayuu ahaa radia allahu canh. Wuxuu ahaa sawaamu nahaar, nin sooma maalintii ayuu ahaa. Wa kaana yusama xamaamata almasjid, waxaana loogu yeedhi jiray xamaamat almasjid, shimbirtii masaajidka joogtay. Macnaha farabadnaanta uu masaajidka joogo iyo ku nagaanshaha uu ku nagaadiyey markaa masaajidka iyo goobta cibaadada iyo cilmi dalbashada ayaa loogu bixiyey xamaamat almasjid. Mujaahid oo ahaa taabici weyn oo ka mida taabiciintii wuxuu dhahay: kaana ibnu Zubayr idaa qaama ila asalaati kaannahu cuud. Ibnu Zubayr wuxuu ahaa radia allahu canhu, kolka uu salaada uu kaco waxaa la moodi jiray inuu yahay qori, siduu u taagan yahay ee uu rabbigii subxaana wa tacaala uu ugu salaadayo ee uu u cibaadaysanayo. Wuxuu ahaa, walaalayaal, saxaabiga kani qaa'im xata asabaax, mid maalmaha qaar taagan oo salaadu taagan ilaa inta laga waabariisanayo. Wa leyla huwa raakic xata asabaax, habeenada qaarna wuxuu ahaa mid rukuucsan ilaa inta laga waabariisanayo. Wa leyla huwa saajid xata asabaax, habeene kalena wuxuu ahaa mid sujuuda ilaa iyo inta laga waabariisanayo. Waxaa kaloo ka mida cibaadadiisii faraha badanayd in uu yimi markaa sayl. Saylku waa daad baa yimi oo wax daadkaasi uu qaaday Kacbadii, biyo badan, roob badan oo da'ay. Marka dadkii waxay joojiyeen dawaafkii ay dawaafayeen Kacbada sharafta leh. Kadibna Cabdillaahi ibnu Zubayr baa dawaafay. Haddaba bal hadda qaab noocmaa buu u dawaafay iyadoo roob jiro, daad uu meesha jiro? Wuu dabaashay, walaalayaal, subxaan Allah, si aanu u joojinin dawaafkii Kacbada barakaysan. Marka dadkii kale markii ay ka gaabsadeen oo ay iska fadhiisteen, isagu dabaal ayuu xitaa ku dawaafay beytka iyo Kacbada sharafta leh. Waxaa kaloo laga wariyaa, walaalayaal, inuu Ibnu Zubayr radia allahu canhu maalin maalmaha ka mida isagoo tukanay ay xagga sare guriga dushiisa sare saqafka ay ka soo dhacday abeeso. Abeesadaasna waxay ugu dhacday ilmo yar oo uu dhalay oo Haashim la odhan jiray ayay caloosha kaga dhacday. Markaa dumarkii agtiisa joogay ayaa markaa qayliyey, isagiina salaad buu ku jiraa. Dabadeedna waxay ka cabsadeen abeesadii ilmaha yar markaa caloosha ka saarnayd. Ugu dambayn abeesadii way dileen, ilmihii yaraana waa ka badbaaday.
Ibnu Zubayr oo ilmihiisii hadda abeesa caloosha u saaran tahay ismuu dhaqaajinin gurigaa dhan ee qaylinaya, dumarku ay argagaxsan yihiin, ee wuxuu sii watay salaadiisii. Subxaanaka rabbana. Waxay kuwaasi ahaayeen tusaalooyin ina tusaaya siduu caabidka u ahaa ee uu Ilaahay ugu cibaadaysan jiray. Soonkiisu soon aad u fara badan ayuu ahaa, oo waxaa la dhahaa wuu israacin jiray, toddobaadkii hal maalin oo keliya ayuu ka afuri jiray, inta kalena waa soomanaan jiray. Haddaba saxaabigan radia allahu canhu waynu tegi doonaa geesinimadiisa iyo mawaaqifta la yaabka leh ee uu leeyahay taariikhda gashay. Ee bal aynu iminka dul istaagno nasab ahaan iyo dhalasho ahaan saxaabigani xagguu ka soo jeeda. Saxaabigan hooyadii waayo? Hooyadii waa Asmaa binti Abibakar Asidiiqa radia allahu canha. Waa Asmaa binti Abibakar, Asmaa data nitaaqayn. Waa Asmadii cajiibka ahayd, gabadhii geesiyadda ahayd ee la yaabka ahayd ee haweenka muslimaadka ugu khayrka badan ka mid ahayd. Waa gabadhii iyadoo yar oo uur le, weliba uurka Cabdilaahi ay lahayd, uu u yimi cadowgii ugu weynaa ee Ilaahay iyo rasuulkiisa, Fircawnu haadihi al umma, Abujahal ninkii la odhan jiray, isagoo raadinaya Abubakar iyo nebiga maalintii ay hijroodeen. Gurigii Abubakar buu yimi. Asma oo markaa xaamilo ahayd oo uurka Cabdilaahi lahayd ayaa albaabka ka furtay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Mee Abubakar?" Markaasay tidhi, "Ma garanayo." Kadibna dhirbaaxa ayuu ku kala wareejiyey lamayo ay ka kuftay. Dabadeedna gabadhii yarayd waxay tidhi, "Ma markii aad raggii iska celin kari weyday ayaad dumarkii kusoo hoos noqotay?" Gabadhii markaa wajahday ayadoo yaroo dhalinyaro ah Fircawnu haadihi lumma, fircoonkii ummadda tani Abajahal, ayaa markay 100 sano gaadhay da'deedii haddana waxay waajahday Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkii Xajaaj lo odhan jiray ee dilay wiilkan Cabdillaahi ibnu Zubayr, oo aanu ka warrami doono qisadaas iyo dhacdadaasina sida u dhacday. Oo waxay ku tidhi Asmi radia allahu canha, nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu reer Taqiif ay ka soo bixi doono laba beenaale. Beenaalihii koowaad waanu aragnay oo Mukhtaar buu ahaa. Kan kale soo baxaya reer Bani Thaqiifna shaki igagama jira bay ku tidhi inaad adiga tahay. Waa kuma? Waa Xajaaj, oo dadkoo dhan ay ka cabsan jireen, oo marka magaciisa la maqlo ay dadka qaar hadday doonaan iskuba kaaji jireen. Haye, hooyadii waa gabadha geesiyadda ah ee Asmaa binti Abibakar. Awowgiina waayo? Awowgiisa hooyo, subxaana Allah, waa Abubakar Asidiiq, waa Abubakar Asidiiq weeye radia allahu canhu wa ardaah. Waa saxaabigii ugu khayrka badnaa uguna fadliga badnaa ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay haddii iimaanka Abibakar kafad la saaro, ummadda dhan ee islaamka ah marka laga yimaado nebiyada iyagana iimaankooda kafad la saaro, waxaa cuslaanaya iimaanka Ababakar. Subxaana Allah, saxaabigii qaaliga ahaa ee saaxibka nebiga ahaa sala allahu calayhi wasalam baa awow u ah. Eedadiina waayo talow? Habaryarti waayo? Habaryarti waa Caaisha. Allah, ma Caaisha habaryaru ah? Nacam, habaryartii waa Caaisha radia allahu canha, umi lmu'miniin, asidiiqa bintu Sidiiqa, tii runta badnayd ee aabaheedna uu runta badnaa ayaa habaryaru ah. Waana umilmu'miniina, waa hooyadii mu'miniinta ama xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam baa habaryartii ah. Abtiyaashii waxay ahaayeen Cabdillaahi bni Abibakar, wiilkii dhalinyarada ah ee ku shahiiday dhaawicii ka soo gaadhay Daa'if, iyo Cabdiraxmaan ibni Abibakar iyo Maxamed ibni Abibakar ayaa abtiyaal u ahaa. Waayo, qaybtaasi waxa weeye waa hooyadii iyo abtiyaashii awowgiisii xagga hooyo. Aabihii talo waayo? Bal xagga aabbanimadana aynu eegno. Aabihii waxa weeye waa Zubayr. Allahu akbar, yamaan garanaynin Zubayr, xawaariyu Rasuulillaah? Waa Zubayr ibn Alcawaan ibnu Khuwaylid radia allahu canhu wa ardaah. Waa geesigii muslimiinta, waa xawaariyu Rasuulillaah ayaa aabba u ah. Ayaydii aabbayaa garanay? Ayaydii aabbe oo dhashay aabbihiisan Zubayre geesiga ahna waayo?
Waa Safiya bintu Cabdilmutalib oo nebiga eedadiiya. Allahu akbar! Iyaduna gabadhii geesiyadda ahayd ee cajiibka ahayd ee taariikhda reebtay ayay ahayd, oo maalintii yowmulkhandaq ama yowmulaxzaab, dagaalkii Axzaab markii lagu jiray ee nebigu iyo saxaabadiisu ay godka qoteen, ayaa waxa dhacday, walaalayaal, nebiga oo wajahaya gaaladii reer Quraysheed iyo carabtii kale reer Bani Khadafaan ay isu soo urursatay 10,000 ahaa, ayaa hal mar waxa khiyaano qaran ku kacay Yahuuddii la odhan jiray reer Bani Qurayda. Dabadeedna waxay dooneen in ay qafaashaan haweenka muslimiinta iyo maatada iyo carruurta. Nebiguna haweenkii iyo carruurtii wuxuu dhigay meel qalcad ah ama dhufays buu dhigay. Dhufayskaas ayay Yahuuddii waxay u soo dirtay nin jaasuus ah ama il ah oo baadhaya ama doonaya inuu hubsado in hadda qalcaddaas ay rag ku jiraan. Markaa Safiya baa aragtay ninkaa isha ah ee wareegaya. Dabadeedna inta ay xidhatay dircigii dagaalka iyo koofiyaddii dagaalka loo xidhan jiray ayay qaadatay camuud, ul dheerna way qaadatay. Ishii ninkii isha ahaa ee basaaska ahaa ee meesha wareegayey ayay madaxa ku dhufatay, kadibna mindi ay sidatay bay kurta ku goysay. Madaxiisa intay qaaday ayay ku tuurtay dhankii Yahuudda. Markaasay Yahuuddii argagaxeenoo dhaheen: "Ma halkanaad leedihiidin rag kuma jiro? Kumabay soo dhicinba." Hadda haddii ay markaa kusoo duuli lahaayeen, way wada qafaalan lahaayeen carruurta iyo haweenka muslimiinta oo dhan. Laakiin geesinimadii Safiya binti Cabdilmutalib radia allahu canha ayaa badbaadisay maatadii muslimiinta oo dhan. Islaantaas ama gabadhaas Safiya bintu Cabdilmutalib la dhahna waa ayeydii aabbo, waana gabadhii soo korisay wiilkeedan Zubayr ibn Alcawaam, ee ku soo korisay inaanu qalbigiisu aqoonin fulaynimo, ee qalbigiisa ay ka buuxdo geesinimo iyo raganimo. Ayeydii aabbihii eedadii waayo oo Zubayr eedaya u ahayd? Waxa u ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Allah, oo ma Khadiija umilmu'miniin baa aabihii Zubayrna eeda u ahayd? Nacam, hooye waxaa la odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid. Zubayrna maxaa la dhahaa? Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid. Marka Cawaam iyo Khadiiji walaalay ahaayeen, marka eeday u noqonahaysa. Subxaan Allah. Bal marka waxaad fiirisaan, walaal, wiilka la dhaho Cabdillahi ibnu Zubayr qoyskiisa bal u fiirso. Zubayr baa dhalo, waa xawaariya Rasuulillah. Ayeydii waa Safiya oo waa nebiga eedadii. Khadiija bintu Khuwaylidna ayey bay u tahay. Hooyadii waa Asmaa binti Abibakar. Awowgii hooye waa Abubakar Asidiiq. Habaryartii waa Caaisho. Abtiyaashii waa Cabdillahi ibni Abibakar, Cabdiraxmaan ibni Abibakar, Moxamed ibni Abibakar. Subxaan Allah. Haddii cidi marka ay laandheerannimo ku faanayso ama ay ku faanayso nasab iyo dhalasho, waxaa ku faanin lahaa markaa Cabdillahi ibnu Zubayr radia allahu canhu wa ardaah. Walaalayaal, wiilkani wuxuu dhashay sanadkii koowaad ee hijiriyada, oo waxaa dhalay Asma binti Abibakar, iyadoo markaa xaamilo ahoo sanadkii bishii ugu dambaysay ah ayay soo safartay ayad iyo walaasheedii Caaisha iyo Caaisho hooyadeed Umu Roman. Waxay yimaadeen markay marayeen Quba, waa meeshan masaajidka Quba ee masaajidkii ugu horreeyey ee islaamka la dhiso. Halkaa markay marayeen bay foolatay oo waxay umushay wiilkan Cabdillaahi ibnu Zubayr la dhaho radia allahu canhuma. Waxaana jirtay, walaalayaal, hadallo ku tidhi kuteen ama ishaaca ahayd oo Yahuuddii degganayd magaalada Madiina ay ku dhex faafisay mujtamacii muslimiinta. Waxay dhaheen Yahuuddii: "Waxaanu sixirnay carruurtii yaryarayd ee aad dhalayseen muslimiinay, waanu idinka sixirnay, wiilna ma dhalaysaan." Marka habla mooyaane wax kale umaysan dhalan jirin. Si ay ahaataba, markii saxaabadu ay tageen magaalada Madiina, toddobaad markii la sugay gabadhuna ay dhalato, ay socotay 2 toddobaad, bil ay noqotay, 2 bilood, 3 bilood ilaa 4 bilood, waxay noqotay arrintii wax laskaba rumaystaba oo la mooday markayna Yahuuddii ay si toos ah u sixirtay dadkii muslimiinta ahaa oo aanay wiil dambeba dhalaynin. Kadibna wiilkanaa dhashay Cabdillaahi ibnu Zubayr, oo ahaa wiilkii ugu horreeyey ee ku dhashay yacni magaalada Madiina Agagaarkeeda ku dhashay. Kadibna Abubakar oo ahaa awowgii ayaa dhabarka ku qaaday isaga iyo saxaabadii kale magaalada Madiina. Mudaaharaad baa ka dhacay magaaladii Madiina, laysugu soo baxay muslimiintii ayagoo qaylinaya oo leh: "Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, akhza Allahu alyahuud, Alle ha hoojiyo hana halaago Yahuudda." Waa kanoo Ilaahay wuxuuna siiyey wiilkii. Beentii ay faafiyeen iyo wixii ay akhrinayeen iyo ishaacad iyo wararkii ku tidhi kutaanka ahayd been bay ahayd, manaysan sixrin dadkii muslimiinta ah. Wiilkaasi wuxuu ka farxiyey markaa dhammaan muslimiintii ku noolayd magaalada Madiina. Kadibna Abubakar oo awowgii ahaabaa soo kaxeeyey wiilkan, wuxuu keenay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu dhabtiisuu fadhiisiyey ilmaha kan, dabadeedna timir yar ayuu nebigu afkiisa geliyey. Dabadeedna candhuuftii iyo riiqu Rasuulillaah, candhuuftii rasuulka iyo timirtiiyo wada socota ayuu halkan dhanxanaga afkiisa qaybta sare ee dhanxanaga loo yaqaano ayuu ilmihii yaraa markaa kaga dhejiyey. Waxay ka mid ahayd arrintaasina sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ahayd markaa si markaa waxa ugu horreeya ee ilmaha yar afkiisa ama cuntada ugu horreysa afkiisa gasha ay u noqoto markaa cunto barakaysan iyo candhuuftii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maantana cilmiga bani aadamka iyo saynisku wuxuu caddeeyey ilmuhu markuu yar yahay in markaa DNA-giisa ama geneticalkiisa, macnaha isirsidihiisa ama hidasidihiisa, ay wax badan ka beddesho ama ay raad badan iyo saamayn badan ay ku leedahay ilmuhu wuxuu cuno. Tusaale ahaan, hooyadu markay ilmaha dhasho ee ay naaska nuujiso, hooyadaasi ilmaha ay naaska nuujinayso raad badan ayuu ku leeyahay ilmaha. Sidoo kalena Islaamka waxaa ka mida mucjisooyinkiisa in xitaa haddii ay gabadh kaloo aan dhalin ilmaha ay naaska nuujiso oo 5 jeer markaa uu naaska nuugay ilmahaasi, markaa gabadhaas waxay u noqonaysaa hooyadii ridaacada ama naas nuujinta ayay u noqonaysa oo maxram bay ka noqonaysa, xitaa carruurtay dhashayna maxram ayay ka noqonaysa. Subxaan Allah. Marka waxay halkaas mucjisada Islaamkana waxaa ka mid a in xataa ilmuhu markuu yar yahay DNA-giisa iyo genetical, yacni isirsidihiisa iyo hidasidihiisa hoose unugyada jidhkiisa ku jira in ay ka qayb qaadan karto. Xabiibka Muxamedna sunnadiisa maxaa ka mid ahayd sala Allahu calayhi wasalam? Inuu markaa candhuuftiisa timirtaa yar intuu soo mariyo afka ilmaha yar ugu dhajin jiray, si markaa waxa ugu horreeya ilmaha yar afkiisa galaa ay u noqoto riiqu Rasuulillah, candhuuftii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yeedhay Abubakar oo wiilkan yare Cabdillaahi aabihii awowgii ahaa. Markaasuu ku dhahay: "Ku eedaam." Markaasuu nebigu ku eedaamay, waxa ku eedaamay baan u jeedaa Abubakar radia Allahu canhu. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu u bixiyey markaa magaca kan Cabdullaahi. Marka Cabdullaahi ibnu Zubayr sidaasaa loogu magac daray. Wiilkan yari markuu hadalka bilaabay ama hadalka uu sidaa ugu hadaaqayba, kelmaddii ugu horreysay afkiisa ka soo baxday waxay ahayd "Assayf, assayf" bay ahayd. Seef baa ka soo baxday afkiisa. Waxay ku tusaysaa ilmahaasi mustaqbalka soo socda, yacni seeftaas iyo dagaalkaas iyo jihaadkiisaasi in uu meel badan iyo darajo badan uu ku gaadhi doono. Waxaa dhacday, walaalayaal, markii ilmahan yar uu dhashay ayaa habaryartii Caaisha bint Abibakar ayaa waxay ka dalbatay walaasheed Asma bint Abibakar in ay korsato wiilkan la dhaho Cabdillaahi ibni Abibakar. Marka Cabdillaahi ibnu Zubayr baan u jeedaa, wuxuu ku noolaa oo uu ku koray gurigii Caaisha iyo gurigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika Caaisha maxaa loogu yeedhi jiro? Kunyadeedu ay ahayd Ummu Cabdillaah. Ummu Cabdillaahi baa Caaisha lo odhan jiray, waa hooyadii Cabdillaahi dhashay. Cabdillaahigaasi waa wiilkan ay habaryarta u tahay ee loo yaqaano Cabdillaahi ibnu Zubayr radia Allahu canhuma. Aad bayna u jeclayd Caaisha wiilkan ay habaryarta u tahay, oo waxaa la dhahaa marka laga yimaado rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam iyo aabaheed Abibakar, qofkii saddexaad ee aadka u jeclayd Caaisha wuxuu ahaa Cabdillaahi ibnu Zubayr radia Allahu canhuma. Walaalayaal, wiilka kan haddaba bal qaab dhismeedkiis iyo shakliga Ilaahay uu siiyey sidee buu u ekaa? Wuxuu u ekaa, walaalayaal, Awowgii Abubakar lagama garan jirin wiilkaas. Abubakar oo halkaa taagan ayuu ahaa. Subxaan Allah, midabkiisu wuxuu ahaa midab casuus leh ama midab markaa caddaana oo laakiin casuus badan leh oo maariin casuus xiga ah. Wuxuu ahaa nin dhuuban. Sidoo kale Abubakar wuxuu ahaa nin dhuuban oo caata ah, manuusan dheerayn. Abubakar oo awowgiisa ahina nin dheer oo sidaa u dheer muu ahayn, laakiin waxay ku kala duwanaayeen Abubakar waxa weeye gadhka. Abubakar waxaa nin tima badan oo xaad badan oo gadh badan oo gadhkiisu dheer yahay, laakiin Cabdillahi ibnu Zubayr gadhkiisu aad buu u yaraa oo midabkiisuna midab jaalle ayuu gadhkiisu ahaa. Oo waxaa la tilmaamaa markuu 60 gaadhay marka Cabdillahi ibnu Zubayr ayaa gadhkiisaas isqabsaday. Markii hore gadh yar oo khafiifa unbuu lahaa. Wuxuu ahaa warkaa, walaalayaal, wiilkani sifooyinkiisa ka mid ahayd inuu ahaa nin fasaaxa, yacni nin aftahana, nin geesiya. Waa siiradiisa markaynu ka warramaynaan arki doonnaa geesinimadiisa iyo aabbihii sida uu uga dhaxlay geesinimada. Wuxuu ahaa nin cilmi badan, dooyaa ka cilmi badnaanaya nin ay soo korisay Caaisha binti Abibakr Asidiiq radia Allahu canha. Wuxuu ahaa markaa halkaa labadiisa indhood dhexdooda ama halkaa foodda hore wuxuu ku lahaa sujuud weyn oo madow. Salaadiisii farabadnayd iyo sujuuddiisii bay ku tusaysaa. Walaalayaal, Zubayr ibn Alcawaam sanadkii labaad ee hijiriyada, oo markaa Cabdillahi ibnu Zubayr uu 2 sano jiro, ayaa wuxuu ka qayb galay aabihii Zubayr ah radia Allahu canhu dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Wacdaro la yaab leh ama bala'an xasanan, bala aad u wanaagsan iyo wacdaro cajiibana halkaa waa ka dhigay markaa Zubayr ibn Alcawaam radia Allahu canhu. Waxaa dagaalkaa ka soo gaadhay dhaawaca halkaa dhabarka ama qoorta hoosteeda, oo dhaawac markaa god sameeyey ayaa ka soo gaadhay Zubayr ibn Alcawaam. Marka Cabdilaahi iyo wiil yar ah ayaa wuxuu ku cayaari jiray ama ku dheeldheeli jiray aabbihii dhabarkiisa, gaar ahaanna wuxuu qabsan jiray meeshii dhaawaca uu ka soo gaadhay Zubayr ibn Alcawaam. Dee dhaawacaasina Ilaahay dartii buu usoo gaadhiyo dagaalkii ugu weynaa islaamkabe, dee macrakatu Uxud, yowma altaqa aljamcaan uu Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala, maalintii ay labadii kulmeen, kooxdii baatilka iyo kufriga iyo gaalnimada iyo kooxdii islaamkii iyo xabiibkii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Zubayr, walaalayaal, sanadkii ku xigay saddexaad wuxuu ka qayb galay dagaalkii Uxud. Dagaalkaasna raggii wacdaraha cajiibkaa dhigay dee waxaa ka mid ahaa Zubayr radia Allahu canhu. Waxaa dagaalkaa joogay, walaalayaal, nin qabaa'ilkii reer Quraysheed ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu sitay markaa dhar xadiida, bir xadiida, dirci xadiida buu sitay, iyo madaxa koofiyad buu ku sitaa bir ah, kabo wuxuu sitaa bir ah, dhar xadiid ah buu sitaa, wuxuuna saaran yahay awr, wuxuuna haystaa seef aad u dheer. Cidi gaadhi mayso haddii waran lagu tuuro ama lagu tuuro fallaadh ama dhagax lagu tuuro ama leeb iyo qaanso lagu tuuro, waxbaba kama dhimayso. Isagoo awrkiisaasuu saaran yahay, seef aad u dheerna wuu wataa, ku kastoo usoo dhowaadana wuu dilaa. 9 qof ayuu ka dilay muslimiinta, waa loo taag waayey ninka. Markaasay saxaabadii ka cawdeen oo dhaheen: "Rasuulki Ilaahayo, kan dee dadkiiba laa 9 qof nin dila, bal ka warran." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa u baxaya? Haddaydaan u bixin anaa u baxaya," sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa soo booday geesigii muslimiinta Zubayr ibn Alcawaam radia Allahu canh. Marka waxa dhacday, walaalayaal, intuu awrkii xagga dambe kaga yimi ayuu dibkaas, awrkana waxaynu naqaanaa labadiisa lugooda dambe inay sidan usoo qalloocaan. Marka intuu isku qabsaday dibkii iyo lugihiisii soo qalloocay buu intuu saa u fuulay ayuu awrkii dusha uga baxay si ilbidhiqsiyo gudahooda. Deetana gaalkiioo sii jeedun buu ka tuuray awrkii, labadoodiiba dhulkay ku wada dhaceen. Dabadeedna wuxuu iska soo fujiyey mindi uu sito, gaalkii sidaasuu ku bireeyey. Awood cajiiba, quwad meel ay ka timi aan la garanayn, xoog weyni, subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata illa billah. Gaalkii markaa sagaalka qof dilay ee naftaba u keenay muslimiinta, ninkii kaga takhallusay wuxuu ahaa Zubayr ibn Alcawaam radia Allahu canhu. Sidoo kale Zubayr oo Cabdillaahi aabihii ahaa, dee dagaalkii Axzaab ama Khandaqa ee godka dheerna la qoday, dee dagaalkana wacdaro cajiiba buu ka dhigay. Cabdillaahi ibnu Zubayr laftigiisaa ka sheekaynaya, wuxuu dhahay: "Maalinta anigu 5 sannadood ayaan jiray.
Waxaan arkay, buu yidhi, aabbahay oo nin gaala eryanay. Dabcan godkii weynaaye la qoday, walaalayaal, maadaama godkaa la qoday, rag baa geesiyadii markaa dadkii reer Quraysheed iyo Carabtii markaa la dagaalamaysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaar baa fardahoodii iyagoo wata ka soo booday godkii. Marka waxay yimaadeen dhankii kale muslimiintu ay joogeen. Waxaa ka mid ahaa markaa raggii soo booday nin bahal ahaa, waxshi ahaa, yacni bahalkii ku noolaan jiray jasiiradda Carbeed ee lo odhan jiray Camru bnu Wud. Camru bnu Wud bahal iyo waxshi buu ahaa jasiiradda Carbeed ku nool, oo qofku markuu maqlo magaciisa uu kurbado uuna isku kaajo isagoo halkiisa fadhiya. Bahalkaas baa wuxuu u soo baxay markaa godkiibuu ka soo baxay, isaga iyo geesiye kaloo ka mida reer Quraysheed, waa Safwaan ibnu Umaya iyo Cikrama ibnu Abijahl iyo rag kale. Bahalkii haddaba Camru ibnu Wud ayaa wuxuu dhahay: "Yaa ii soo baxay?" Waxa u soo baxay geesigii muslimiinta Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu, imaamkii weynaa ayaa u soo baxay. Gaalkii lo odhan jiray Camru ibnu Wudna halkaasuu kaga takhallusay. Hadda waayo ninkani waa bahal baynu ku tilmaamniye waxshi, oo xitaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay saddex jeer ayuu Caliy ibn Abi Taalib wuxuu ku dhahay: "Waxaan kaaga cabsanaya, Caliyow, inuu Camru ibnu Wud uu ku dilo." Markaasuu Caliy ibn Abi Taalib ku adkaysto, dhahay: "Rasuulka Ilaahi, hadduu doono hay dilo, anaa u baxay." Wuu dilay. Dhacdadaa wixii ka dambeeyana ciddii markaa jasiiradda Carbeed ay ka washwashlayn jirtay ama ay ka cabsan jirtay ee loo bixiyey qaatilu Camru bnu Wud, kii dilay Camru bnu Wud, wuxuu noqday geesigii muslimiinta Caliy bna Abi Taalib karama Allahu wajha. Markaa markii la dilay Camru bnu Wud ayaa raggii kale la socdana way firdhadana, wayse sii daayeen. Waxaa soo booday oo muslimiinta safkoodii ka soo haaday Zubayr ibnu Alcawaam. Gaal baa markaa faraskiisa sii wato oo isla godkii ka tallow, garabkaasuu seeftii kaga dhuftay. Baawarkii iyo awooddii iyo xooggii seeftaasi ay lahayd, qofkii markaas faraska saarnaa laba dhambal buu u dhacay, isaga iyo faraskii u saarnaaba. Subxaanaka yaa Allah, wuur awoodda intaa la eg maxay ahayd? Ma qof buu seef ku kala gooyey iyo faraskii uu saarnaaba? Cabdillahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi: 5 sane ayaan jiray, indhahaygana waan saaray, buu ku leeyahay, aabbahay oo gaalkaa kala dhambalaya isaga iyo faraskiisiiba. Subxaana Allah. Waxaa kaloo ka mida Zubayr radia allahu canhu, geesigii muslimiinta, wuxuu ka qayb galay dagaalkii reer Bani Qurayda, waa kuwii khiyaameeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Yahuudii. Waana dhaqankooda iyo caadadooda inay had ya jeeraale ay kaga baxaan oo ay khiyaaniya dhagar u maleegaan muslimiinta. Zubayr ibn Alcawaam dagaalkaa markii uu ka qayb galay, waa kii Nebigu siinayey markaa taytalkii iyo laqabkii iyo naanaystii, amaan odhan karno shahaado sharaftii ugu dambaysay. Muxuu dhahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam? "Likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Zubayr." Nebi kastaaba wuxuu leeyahay xawaari, nin sokeeye ah oo saxaabadiisa ka mida buu leeyahy. Wa xawaariyi Zubayr ibn Alcawaam, anigana xawaarigayga dhabta ah ee gaarka ah waa Zubayr ibnu Alcawaam radia allahu canhu wa ardaa. Marka Cabdillahi ibnu Zubayr wuxuu kusoo barbaaray geesinimo iyo furusannimo ama fardafuulnimo ayuu kusoo barbaaray radia allahu canhu wa ardaa. Walaalayaal, markuu gaadhay da'diisu 7 jir, ilmo yaroo 7 jira, 7 sano, 7 siniin, 7 jir. Bal hadda waxa 7 jir ka suurtooba u fiirsada. Ma inagu xitaa 7 jir wax lagu aaminaa ma jiro. Ilmahan 7 jirka bal cajiibkan u fiirsada. Cabdillahi ibnu Zubayr oo 7 jira ayaa wuxuu u tegay carruurtii kale la da'da ahayd, oo ay ka mid ahaayeen marka Cabdillahi ibnu Jacfar iyo Camru ibnu Abisalama iyo dhalinyaro kale iyo carruur yaryaroo fara badan buu u tego. Wuxuu ku dhahay: "Raggii waaweynaa ee innaga inaga waaweynaa waa kuwana nebigiibay la baactamayaan oo heshiis bay islaamnimo kula gelayaan, inagu maxaynu ula geli weyn? Inaa marsha," buu yidhi. Waxa yimi masaajidkii ilmihii yaraa iyo 7 jirka ahaa ee Cabdillaahi ibnu Zubayr oo koox dhan iyo ciidan carruureed hogaaminayay. Masaajidkiibay isku soo shubeen. Subxaan Allah. Nebigiibay u tageen. Markaasuu nebigu yidhi: "War maxaa dhacay?" Markaasuu dhahay ilmihii yaraa ee 7 jirka ahaa Cabdillaahi ibnu Zubayr radia allahu canhuma, wuxuu dhahay: "Rasuulkii Ilaahay oo raggii naga waaweynaa adigana waad la beectamoobaysa oo heshiis baad kula gelaysaa islaamnimada, annagana maxaa nolola geli waay?"
Nebigu wuu qoslay, fatabasama daaxika, waa qoslay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi: "War fur gacantaada, ubsud yadayk, fur gacantaada." Gacantiisii buu furay, markaasuu nebigu la beectamoobay sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu dhahay nebigu ereyadiisii waaray iyo kelmadihiisii iyo shahaado sharaftii la siinayey ilmihii yaraa ee 7 jirka ahaa. Muxuu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam? "Haadaa ibnu abiih", kan sow ma aragtaan waa wiilka aabbihii. Aabbihii waayo? De waa xawaariyu Rasuulillaah, waa xawaariyu Rasuuliillah iyo halkaa soo taagan buu dhahay. Kani waa wiilka aabbihii. Aabbihii baa si toosa u dhalay. Sifooyinkii aabbihii Zubayr, geesigii muslimiintu uu lahaa, ayuu ilmahani leeyahay buu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walaalayaal, da'daa isagoo jira ayaa maalin waxa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yaro xanuustay oo madaxa xanuuna. Dee wakhtigaana markii madaxu dadku uu xanuuno, kiniin la cuni jiray ama irbad igu mudo igu duro sidani maysan jirin, ee waa la istoobi jiray. Toobidduna waxa weeye waa dhiig markaa la ururiyo, inta aalad lasoo qaato ama koob lasoo qaado ayaa dhiigga markaa meeshii ku xanuunaysa lagu ururinay, kadibna makiinad yar baa lagu sarayaa, marka dhiiggii wasakhda ahaabaa ka soo baxay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markaa xujaama ayaa lagu sameyey, waa la toobay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhiig baa ka yimi, dhiiggiina weel buu ku shubay. Wuxuu u yeedhay marka Cabdillaahi ibnu Zubayr radia Allahu canh, markaasuu ku dhahay: "Cabdillaahiyow, dhiiggan qaad oo soo daadi, bannaanka gee." Cabdillaahi wuu qaaday weelkii dhiigga ku jiray, markaasuu fiiriyo, intuu istaagay buu fakeray oo wuxuu dhahay: "Ma dhiiggii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, noole dhulka ku noolba dhiiggii ugu sharafta badnaa, ayaad kudaafad geenaysa, mise qashinbaad geenaysa, mise meel xashiish yaallabaad ku daadinaysa, mise dhul wasakhaysan baad geenaysaa oo nijaasaysan? Ma dhiiggii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam?" Wuu fakeray markaa ilmihii isagoo meesha jaaga buu dhiiggii cabbay. Subxaana Allah. Marka isagoo afka casaan iyo weel gacantii markaa ku haysta koobkii iyo afkana halkan aad moodid ina wax dhiig dhiig ahay ay kaga hadhsan yihiin, ayaa waxaa soo maray Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canh. Markaasuu ku dhahay: "War maxaa jira?" Lamuu hadlin. Nebigu Salmaan Al-Faarisi uu galay sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna Cabdillahi ibnu Zubayr baa isna soo galay. Dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War dhiiggii ma daadis?" Markaasuu dhahay Cabdillahi ibnu Zubayr: "Nebigii Ilaahayow, haa, oo waxaan ku shubay meel aanay weligeed cidi arkaynin." Nebigu wuxuu ku yidhi: "War dhiiggii miyaad cabtay?" Markaasuu yihi: "Nacam, waana cabbay, rasuulki Ilaahayow," sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ku dhahay: "Weylun laka min annaas wa weylun linnaasi mink." Alla, maxaad dadka dhibtay, adiguna maxay dadku ku dhibi doonaan? Ilmo yaroo dhiig cabayo 7 jira, bal subxaan Allah, qiyaas. Dadkii way ku dhibayaan buu yidhi, adiguna dadkaad dhibaysaa. Laakiin bushaare weyn buu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bushaare weyn muxuu ku dhahay? "Laa tamasuka annaar ilaa taxillata alqasam." Naarta iyo cadaabka kuma taabanaysa buu ku dhahay marka laga reebo taxillata alqasam, dhaarta fulinteedii. Dhaartaasi waa maxay? Dhaartaas Ilaahay baa dhaartay subxaana wa tacaala, oo wuxuu ku go'aamiyey dhammaan noolaha ku noole uu nooleeyey oo dhan inay dul maraan maxay? Jidka Siraad ee biriijka markaa dul mara cadaabka Jahanname. Ilaahay baynu ka magan galnay. "Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya." Mid idinka idinka mida ma jirto, hadduu jirana waa dul maraya, waa ku dul arooraya, biriijka waa maraya. Marka dhaarta Ilaahay uu dhaartay uu yidhi halkaa waa wada mari doontaan, halkaas waad maraysaa buu yidhi, laakiin sidaada kale jidhkaaga taaban maysa cadaab iyo naari. Marka waa bushaare weyn oo loogu bushaareeyey wiilkan marka Cabdillahi ibnu Zubayr oo uu ah inuu ahluljanno yahay radia Allahu canh. Walaalayaal, wiilka kan markii uu yaraa maxay idinla tahay? Muxuu ku cayaari jiray talow? Maxay ahayd waxyaalaha? Ma game buu ciyaari jiray, mise Facebook buu geli jiray social media, mise kubad buu eryan jiray? Maya, wuxuu ku tababaran jiray fardafuulnimada. Subxaana Allah, iyo seefta sida loo qaato ayuu ku tababaran jiray, iyo sida cadowga laysaga dhici. Cilmi badanna wuu bartay oo wuxuu ka dhexlay cilmi badan habaryartii Caaisha radiallahu canha iyo aabihii Zubayr ibnu Alcawaam iyo guud ahaan saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walaalayaal, Waxa macno badan u siyaadisay dagaalkii Mu'ta, yacni ghaswatu Mu'ta ama sariyatu Mu'ta, oo ahaa duulaan nebigu uu diray sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisa, oo ay hogaaminayeen saddexdii saxaabiye waaweynaa ee kala ahaa markaa Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cabdillahi ibnu Rawaxa. Saddexdaasiba waxay ahayn saddexdii hogaamiye u kala dambeeyey markaa dagaalkaas ama ghaswadaas ama sariyadaasi. Saddexdiiba way ku shahiideen goobtaas. Kadibna waxaa hogaamintii la wareegay dagaalkii Mu'ta seeftii Ilaahay ee galka la'ayd, Sayfullahi Almasluul, Khaalid ibn Lwaliid Almakhzumiy radia Allahu canhu wa ardaah. Khaalid baa markaa gacan ku haynta la wareegay ciidanka muslimiinta. Kadibna waa kii la yimi xeeladii iyo farsamadii caalamiga ahayd ee meel kastoo adduunyada lagu nool yahay looga qiray, waana number one all around the world, adduunka oo dhan farsamada iyo xikmaddaas iyo cajiibka ah. Meel kasta oo lagu barto caskariyadda ama militariga, meel wax lagaga barto, waa lagu soo qaataa farsamadii maalinta uu Khaalid ibnulwaliid, seeftii Ilaahay galka la'ayd, uu uga soo saaray dadkii muslimiinta ah halaaga. 200,000 oo Romaan ah ayaa hal mar afka gashan lahaa dad ka yar 2000 ama 3000 oo ciidana. Subxaan Allah. Markaa dibugurashuu sameeyey iyo insixaab, taasi markaa waa sheeko kale. Qaabkii uu sameeyey qaab cajiiba bay ahayd oo taariikhda gashay. Marka waxa yimi markaa saxaabadii nebiga ayaa waxay yimaadeen magaaladii Madiina. Cabdillaahi ibnu Zubayr koox dhallinyarahoo carruura buu hogaaminaya. Wuxuu taagan yahay halka lagu soo dhoweeya ciidanka. Maxaa lagu soo dhoweynayaa? Taloma marxaban, soo dhowaada? Maya, kumle waxaa lagu soo dhoweynayaa dhagxaan iyo ciid lagu shubaya. Yaa furaar, yaa furaar, waa kuwii soo baxsaday baa la leeyahay. Subxaan Allah. Waa carruurtii magaalada Madiina iyo dumarkii iyo haweenkii iyo maatadii oo dhan. Waxaa la leeyahy yaa furaar, waa kuwiinii soo baxsaday. Farartum min sabiili illah, ma waxaa ka soo baxsateen jidkii Ilaahay iyo shahaadadii baa ka soo baxsateen? Xitaa haweenkii u fiirsada, waxay dhadhamiyeen macnaha shahaadada iyo jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamayo. Waxay haweenkii xitaa u diideen raggoodii inay soo galaan guriga albaabkooda. Waa laga wada xidhay albaabkii ilaa maayo nebiga uu yimi sala Allahu calayhi wasalam oo uu furdaamiyey mooyaane. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi maxay? Laysuu furaar, kuwani may soo firdhanin, bal hum kuraar in sha Allah, may ee way noqon doonaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ana fi'atu kulli lmu'miniin, anigu waxaan ahay buu leeyahay koox kastoo mu'miniina macooda ayaan ahay. Marka aniga ayay guusha ay soo bideen buu yidhi oo xaggayga ay u soo carareen, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay maxay? Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa'a bighadabin min Allahi wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu, cidda markaa dhabar jeedisa maalinta dagaalka lagu jiro, ilaa mutaxarifan liqitaal, waxaa laga soo reebayaa dhabar jeedinta ku qaab farsamaysan ama xeelad ama taktika dagaal u dhabar jeediya mooyaane, aw mutaxayizan ilaa fi'a, ama in uu ku biirayo koox kale ayaa laga soo reebaya. Wixii intaa ka soo hora haddaad cararto adoo dagaal ku jira, dagaalkaasina uu xaqii uu yahay aad carartid, waa markaa waa tii dembiyada waaweyneyd bay ka mid tahay, walciyaadu billah. Marka nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kuwani dhabarka markay soo jeediyeen waxay u soo jeediyeen maxay? Mutaxayizan ilaa fi'a, inay ku soo biiraan ciidan kale. Ciidankay ku soo biireenna waa aniga. Aniguna waxaan ahay buu leeyahay ana fi'atu kulli lmu'miniin, aniguna mu'miniintoo dhan baan ka mid ahay. Aniga ayaa insha Allahu tacaala igu soo biireen, aniguna kooxdii muslimiinta baan ka mid ahay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa macno cajiiba baynu ka qaadanaynaa. Wakhtigaa waxaa laga yaabaa Cabdillahi ibnu Zubayr inay da'diisu ahayd 8 sano jir, haddana dhagxaan buu la dul taagnaa saxaabadii oo uu leeyahay simaad u soo firdhataan, waxay ahayd inaad goobta ku wada dhimataan oo soo wada shahaado qaadataan. Walaalayaal, sanadkii yacni 8 sano markuu jiray Cabdillahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu ayaa waxa dhacday fatxu Maka.
Magaaladii Maka ayaa la furtay, uu ka qayb gelay isagoo 8 jir ah. Dabcan isagu dagaalka kamuu qayb gelin, laakiin shaahid buu ahaayo. Dee aabihii Zubayr ibn al-Cawaam iyo awowgii Abubakar Asidiiq ayuu hareertiisa la socday. Halkaana wuxuu arkay qaabkii markaa saxaabadu ay u furanayeen magaaladii weynada Maka Almukarama. Sidoo kalena dee dagaalkii Maka ama furashadii Maka waxaa ku xigay dagaalkii kale Xunayn. Xunaynna waxaynu naqaanaa wa yowma Xunaynin ida cajabatkum kathratukum, maalintii ay iscajabiyeen saxaabadu ee markaa la jebiyey, ee si ba'an loo jebiyey horraantii dagaalka, si ba'an baa loo jebiyey saxaabada. Keliya 50 saxaabi ayaa kusoo hadhay nebiga calayhi salaatu wassalaam. 50-kana waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi aabihii Zubayr ibnu Alcawaam radia allahu canhu, waana ninkii weeraray ninkii la odhan jiray Malik ibnu Cawf oo hogaamiye u ahaa qabaa'ilkii reer Bani Hawaasine nebiga uu ku duulayey sala allahu calayhi wasalam. Halkana wuxuu ka arkay mar walba wuxuu qaadanaya oo uu dhadhansanaya geesinimada aabihii iyo saxaabada iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka qayb galay xajki nebiga calayhi salaatu wasalam. Yani nebigu hal marun buu xajay xajatulwadaac, xajkana waa ka qayb galayo, oo xitaa markii dambe da'diisu ay weynaatay, 73 sannadood buu ku dhintay. Marka dee da'diisu aad bay u weynaydo, dadku markay u baahdaan manaasikilxaj, waajibaadka xajka iyo xaggeebaan ka qaadanaa, waxay markaa usoo noqon jireen Cabdillahi ibnu Zubayr, sababtoo ah isagoo yar buu ka qayb galay. Marka dadkii kaba noolaay dee xajkaa joogay farakutirisun bay ahaayeeno, dadkii loo soo noqonayey ayuu ka mid ahaa. Walaalayaal, saxaabigan dhallinyarada ah waxaa kaloo aad ugu ducayn jiray oo duco badan dusha ka saari jiray aabihii Zubayr ibnu Alcawaam, oo aynu garanayno inuu Zubayr ka mid yahay 10kii saxaabi ee jannada loogu wada bushaareeyey, iyo Caaisha umilmu'miniin oo ahayd haweentii ugu khayrka badnayd, Asidiiqa bintu Sidiiqa. Qisada marka Cabdillaahi ibnu Zubayr way dheer tahay, taariikh cajiibana wuu leeyahay, waana ninkii dowladda dhan aasaasay. Marka insha Allahu tacaala qeybta koowaad ayaynu intan kusoo koobi doonaa. Inta aynu ku kulmi doonno qaybaha kale ee soo socdana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Hada wallahu aclam wabillahi towfiiq.